Aad baan ugu mahadcelinayaa shirkan caawa quruxda badan oo aynu halkan isugu nimid, cidna aynan ku dhibaataynayna, aan kaga tashanayno aayaheenna haddaynu nahay ummadda Puntland. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa taageero digreetada ka soo baxday dowladda Puntland ee lagu caddaynayo xiriirka innaga iyo Imaaraadka inaga dhexeeya jiritaankiisa. Marba meel baa laynoo soo joogay. Dowladda sheeganaysa magaca Soomaaliya inay maanta mas-uulka tahay, uu maamulo, uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxbarashadii bayna kala diriray, caafimaadkii bayna kala diriray, biyihii iyo noloshii bayna kala diriray, sumcaddii iyo wanaaggii bayna kala diriray, dagaalkii Calmiskaad buu ina kula diriray oo ciidankeennii oo dhiigbaxaya baasaboorradii u diiday. Intaasoo dhan markuu ina la maray, waxba waa noqon weynay. Waxay noqotay inuu ka fakero see kaloo yeeshaa, yay naftu kaga jirtaa Puntland, yay saaxiib la tahay, yay gacan ka helaysaa, yaa taageeraya. Imaaraad, Imaaraadka Soomaaliya ha ka baxo. Puntland dee Soomaaliya annagu horta Xasan dartiis uga carari mayno, laakiin warqad Xasan leeyahay kama socoto Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Xasan oo maanta u soo qalab qaatay halkuu maamul goboleedyo jiray oo jiritaanka Soomaaliya qayb weyn iyo lixaadla ka ahaa, halka uu isku dayayo inuu dumiyo oo furfuro, halkuu wax dhisi lahaa. Waxaanu leenahay waa ku faraxsannahay inay 3 bilood kuu harsan tahay. Waxaan maqli jiray waxaa kuu yar, waxaa kuu haray wax daqiiqad ka yar. 3 sana, 3 bilood baa u harsan. Lugooyadaadii intii ka badnaydba waa qaadanay, 3da biloodna waa kuu dulqaadanaynaa, sababtoo intaasoo dhan intaad noogu samaysay waxaad nagu yeeshay ma jirto. Waxaaba nooga sii siyaaday isjacayl, isku xirnaan, isku duubni iyo inaanu dad iyo dad midaysan oo isku tashanaya inaanu noqonnay. Nabadoon qorrax wareegaya oo geel ururinaya, gabdho burdubaya oo dab ku jira, rag shaqaynaya oo lacagtiina bixinaya, dhiiggiina shubaya, wax nooga janjeersaday male wuxuu Xasan ka shaqeeyey. Mararka qaarkood waxaan badhihi lahaa waxtar bay noo noqotayoo wuxuuna tusay wuxuu noo yahay buuna tusay. Sidii halkan laga sheegayna waxaa la yidhi oodi ab ka dhow Soomaaliya oo dhan, annaga Imaaraad baa nooga dhow. Meeshan kiishka bar qof aan ogayn ma jiro. Xoolaynu ku noolnahay, xoolaheenna Imaaraad baanu dhoofinaa. Cuntaynu ku noolnahay, cuntadeenna Imaaraad bay nooga timaadaa. Wuxuu damcay dhuunta inuu ina qabto, dhuunta inuu ina qabtana yeeli mayno. Habaar. Sidaad og tihiin, magaalada Muqdisho waxaa jooga keligeed, waxaa jooga intaasoo dowladood baa jooga. Amisom baa joogta, Turki baa jooga, Qatar baa joogta, Masar baa joogta. Haddana madaxweynuhu ma xukumo wax ka badan degmada Wardhiigley oo ay madaxtooyada Soomaaliya ku taallo. Ayaan darrada isagaa haysatuu damcay inaynu kula golgasho. Innagu waxaa laynoo jideeyey oo aynu haysannaa oo dowladdeenna iyo ciidankeenna Ilaahay uusan jabina quweeyey ay inoo jideeyeen ilaa meesha ugu dambaysa Puntland, ilaa cirifka Gaalkacyo iyo xuduudda aan la leenahay Galmudug, inaynu nabad ku musheexno. Ummaddoo dhan baa inoo qirtay. Gaari ka soo baxaya Gaalkacyo ilaa Raasacasayr hadduu tagana aan istobna lahayn, amnina aan ka fakerayn, dhulkeenna meel aan ahayn lagama helo. Waxaa la yidhi asaagaa foolxumadana waa kugu caayaa, quruxdana kuma oggola. Jilaacu ina la raba Ilaahay baa ina kala roonaaday. Quruxdeenna iyo wanaaggeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeennana waa inoo quuri la'yahay. Quuri waa baa la dhahaa tan oo kale. Kama qaadanayno, kamana aqbalayno. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo wiilasha siyaasiyiinta ah ee gobollada Bari iyo Nugaal. Cid kale lama wadaagto, kuwa waa la hadlayaa caawo. Waxaan leeyahay Haddii Puntland raja idinka hayso, haddii aad dowladnimo doonaysaan, haddii kursiga Deni ku fadhiyo jacayl idiin hayo, waddadaa marteen maaha tii lagu heli jiray. Taad maraysaan tii kursigaani ku imaan jiray maaha. Kursigaani wuxuu ku imaanayaa kasbashada shacabku ku imaanaya, kalsoonida ummaddu ku imaanaya. Ma garatay? Kalsoonida ummadda iyo isjacaylka ummadda iyo ummaddoo layska dhaadhiciyaa kursigan lagu helaa. 66 xildhibaanoo ummadda ka soo dhex baxdayna cod bay bixiyaan. Haddii sanadkii hore idinkoo sideeda min laba cod aad qaadateen, 50na uu Deni qaatay, dee walaal xabad laydinkagama qaadina, siyaasad iyo ummadda sida xiriir loola leeyahaa laydinka qaatay. Kursigan hadday raja idinka hayso, ilma adeerayaal, sidaa ku soo doona oo 2029 u diyaargarooba kabsashada. Wax kale yaa idinka lumi, yaa Xasan wakti idinkaga lumin. Xasan 3 bilood baa u artay, soona noqon mayo. Yaan 29 kursigaan laydinka qaadin oo Deni idinka qaadine, imaada oo kursiga saa ku qaadan lahaydeen dadka kula xiriira. Waxaa la yidhi nin baa aabbihiis la dilay baa la yidhi. Ninkii dilay baa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaani waa ninkii aabbahaa dilay. Maalintii dambaa laga warraysta, waxaa la yidhi ninkii haddii lagu tusay maxaa ka qabatay? Suya kabbaan ka soo xaday, kabbaan ka xaday buu yidhi. Hadda inaad xawaaraysidoo marba xaflad ka qayb gashid oo qorrax istaagtid oo qof soo dhawaysid, Deni waa kab laga xaday oo kaley ku tahay, kursi ka qaadi mayso. Marka inta kabaha ina ka daysaan, ilma adeerayaal, waxaa la yidhi cirka sare shimbir u lalay cabbaar waa kan dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraayo ciidde. Waa la isugu soo noqonayaa Puntland iyo Gara, waa la isugu soo noqonayaa, caasimaddaa la wada imaanaya. Idinku fogaan maya, waxaan idin leeyahay kursigana meeshuu jira ka doona. Isma hurday ha ishallayn, ishallayn mayno, halkaan aynu isugu imaanaynaaye. Mar kale labalabadii cod inaga daayo oo wax miisaankiiyo magaca idiin geli kara la imaada, saasaa wax lagu helaayo. Haddaad Soomaaliya shaqo ka hesheen, haddii mushahar laydin siiyey, dee waa xaq baad u leedihiin. Hamoodinina in laydinku abaalmariyo. Haddii laydinku abaalmarinayo Puntland inaad furfurtaan laydinkugu abaalmarinayo, waa xaqaagii oo lagugu laaluushayo weye. Xaq baad u leedahay. Yaala waxa Xamar yaalla, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa yaalla. Dee ninkii shaqo ka helay oo ka xamaalo, laakiin yaan gurigaaga dab ku dhijin lagu odhan, yaan laguu soo adeegsan rugtaada. Waxaa la yidhi markhaanti beenaale qofkaad u furto ayaa qooriyo xero la'aan kugu og. Waxaasoo maamaahay raggay u socotaa. Kuraas kursi buu fadhiyaa, 4 sanuu fadhiyaa ama 6 sanuuba fadhiyaa, maalinta laga qaaduu tuuto gashanaya. Maalintaasuu cadowga madaxweynihii waddanka joogana cadowgiisa noqonaya, ummadduna cadowgeeda noqonaysa. Inta kale waa duran yahay, waxa wax kastoo xumaada maba ogaba. Marka innaga waxaa laynaka rabaa dhinacii la raba yaan laynoo jihayn, barnaamijkii rabana yaan laynagu duubin. Aynu ahaana dad soo jeeda, sidaynu u galnay Calmiskaad, cadowgiina isaga kicinay. Calmadow baa inoo fadhida, intaasaa la shaashaynaya oo la doonayaa. Ilaa qurux laguma ogolee inaadan mar labaad sifayn Calmadow baa lagula raadinayaa. Midnimadeenna waa tii, wadajirkeennuna waa tii, dagaalna waa inaynu mar kasta diyaar u nahay inaynu dalkeenna difaacano. Innagu cidna ku xadgudbi mayno. Abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni. Imaaraadna beerka ka ogsoonin, cid naga jaraysaa ma jirto. Jiroo joogaannu leenahay, waaraannu leenahay, xiriirka yaga xoojiya. Annagu haddaannu shacabkii nahay, haddaannu dowladdii nahay, haddaannu ummadda Puntland ku dhaqan nahay, Imaaraado waa idin taageersannahay. Abaaldhaca ma naqaan, cidnaba kama abaaldhacno annagu. Intaa in la eg irbad qofkii dun noo geliyey, asxan caleeg baan dhahnaa, kama abaaldhacno dadka. Idinkana abaalkaa iyo mid lamidaan idin haynaa, waana nagu ogtihiin, waana ku joognaa. Siyaasadda madaxweyne malihi waa maqlayay, laakiin annagu madaxweyneaanu leenahay, geesi baanu leenahay, kiina dagaal geliyey baan leenahay, kii cadowga naga dulqaaday baan leenahay, mid jiroo joogaan leenahay, hawaaraanu leenahay. Wixii aan u quuri karinna hadda sheegnaye saa uga heli lahaydeen ka raadiya, laakiin annagu waa jecelnahay. Ha jiroo ha joogaan leenahay. Waa mahadsantihi.